Calaykum salaam Cawilo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macallin, waa kaa qaaday.
Yo, meeshan maxaa ka jira? Meesha waxbaa ka jira meesha.
Buuji baa lagu ciyaarayaa.
Yaa, maxaa lagu ciyaaraya?
Buuji baa lagu ciyaarayaa feer.
Yaa ciyaaraya?
Waxaa ciyaaraya akademiyo meeshana.
Haye, ma arki karna, ma arki karnaa? Caligo, waa ku salaamay.
Uu ka soo baxay.
Balla tus, bal hadda.
Soo gal, soo socda.
Haye.
Way socotaa xatalaan, si fiican bay u socotaa si fiican Oo wanaagsan oo macalinkeena iyo diina yimid wasaaradda caafimaadka.
Haye, meesha arkaysa buujin.
Macallimiin badan oo ka mid a macallimiinteena sportiska jooga meesha. Macallin Siciidaa jooga, waxaa jooga macallinkii kooxda baanka Maxamed Blackman, waxaa jooga guddoomiyihii bileyska Cabdi Cali Awga. Ganacsato badan baa joogto iminka ciyaaraha dambe maalgelin doonta. Waxaa jooga taageeri, waxaa jooga agaasimihii guud ee dowladda hoose Tafeero. Rag culus baa meesha isugu yimid, miisaanka culus. Way dhamaatay, waxaa la sugaaba waa guulaystaha ku guulaystay. Sida idin wada sheegayo, saddexda nin ee soo baxay maanta arkaysa way kala qaadayaan koobka. Ciyaartana isha ha lagu hayo, waxaa lagala soconayaa Burcad Booking, Burcad Boxing oo
Kii dhamaaye waxaa jooga
Caliga.
Haye Cawilo, yaa badiyey kula tahay?
Kulley jawaab waa lainoo sheegayaa, inta balse waa lainoo sheegayaa, dhibcaha la kala sheegayaa, miisaankooda la sheegayaa. Kulleyna saddex ciyaar, laba ciyaarood oo dhacay waa la kala sheegay. Markaa waynu ka horsugaynaa bal kuwa badiyay iyo kuwa kale.
Marka ma Xaseer ku jiraa marka isaga?
Soo dhawow.
Xaseer wuu ku jiraa miya?
Xasan wuu ku jiraa gujka. Xasan waa laga badiyey, isagoo cararay Xasan wakaa.
Xasan mee? Xasan mee?
Maadaama lagu xisaabtamay bogoskiisa.
Yuusufna ma ku jiraa? Yuusufna ma ku jiraa? Yuu ma ku jirtaa hadda?
Waa jidkii laga badiyey.
Haye.
Xogtii labadan ciyaartan dhex
Adiga ma lagaa badiyey mase ka hor ceer adoo gal rabtaa? Waa la yaabay, waa la
ciyaari.
Tafeeno, Tafeeno Cawil baa ka badiyey.
Haye, Tafeen yaa ka badiyey?
Cawil baa ka badiyey.
Haye, Cawil ayaa ka badiyey ciyaartii, yaa badiyey?
Cawil baa ka badiyey Tafeeno, halkanaa laga garaacay.
Axmed, yaa badiyey? Yaa badiyey?
Cabdicasiis Carab, Cabdicasiis Carab.
Ayaa badiyey. Tafeeni waa laga badiyey.
Kan kubadda aan aqoonin ay walaalo ay saaxiibka yihiin gal yar. Waa Cabdicasiis, waka kamarta waka Cabdicasiis, waka Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Dib ugu celiso wax ka mid ah Kolley shirkadaha kale ee Somaliland waxaa laga codsanaya inay dhalinyarta dhiirigeliso oo ay kala qayb qaadato, hadday boxer noqoto iyo hadday kubad noqoto iyo hadday wax kasta noqoto.
Inta la geenaya. Ciyaar yaa badiyey?
Shirkadda Chizon.
Ciyaartii yaa badiyey?
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ciyaara tan.
Weli lama soo saarin natiijada macna.
Keenina yaa badiyey?
Hadda la soo saaraya.
Sugaynaa labada ciyaaryahankii guulaystay.
Haye.
Waxaan ii sheegayaa kale inay leedahay akademiyaddu TikTok ay Burcad Boxing ku qorantay. TikTokta la soo faraagaleeyo, markaad aragtaan ha laga soo wada saaro wixii allaaliya wixii doonaya in lagu soo daro in iminkana waxaynu ku soo dhawaynaynaa komishineerkii ciyaarta hogaaminayay. Bartay ka dhacdaa waa bakayla qaaleen. Labadan ciyaaryahan dhegtaa taagan, keebaa guulaysan doona, keebaa guuldaraysan doona? Waa ishaynu ku haynana, isha ku haya.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Waa ciyaarteennii saddexaad oo saddexdeedii wareeg soo dhammaatay. Ciyaarta waxaa wada ciyaarayay ciyaaryahan feeryahanka Haykal Cali Cabdilaahi oo ku ciyaaraya midabka buluuga iyo saaxiibkii oo ay isla feertameen oo ku ciyaaraya midabka buluug laydka, magaciisuna yahay feeryahan Sheekh Aawi Cusmaan Raage. Feeryahan kasta waxaa laga doonayay dhibcood 90 dhibcooda. Waxay sheegi doonaa feeryahan waliba dhibcihii inta uu ka keenay iyo feeryahanka guulaystay. Feeryahan Haykal Cali Cabdilaahi wuxuu helay 83 dhibcood, si aada ugu sacbeeya. Feeryahan Shiikhaawi Cusmaan Raagana wuxuu helay 84 dhibcood, sidaasay guushu ku raacday. Badiyaaba waa bahdeen, hay sugaan. War kaleen sheegaya, warka kaleen sheegaya waxa weeye saddexdii ciyaaryahan ee laga badiyey, ciyaaryahanka u dhinaca sarreeya wuxuu soo upgrade garaynayaa, u soo kacayaa wareegga labaad oo uu la ciyaaraya saaxiibadii.
Nasiib wanaag, ciyaaryahanka Haykal Cali Cabdilaahi ayaa noqday ciyaaryahanadii laga badiyey ninka ugu sarreeya. Sidaasaan wareegga dambe ku ciyaari doonaa. Hambalyo mar kale u socodheeya.
Wareegga kale goortu dhacayo waa laynoo sheegaya, waa la soo gudbinayaa. Isha ha lagu haya isha. Ciyaar qurux badan oo dhex mari doonta Maroodijeex iyo Gabiiley ayaa imanka inoo bilaamaysa. Isha ha lagu
Ciyaartu way dhamaatay.
Jannaay, adiga iyo Jannaay marka labadiina waa labadiina.
Jannaay waa ciyaartoy.
Ma la ciyaari kartaa odayga? Odayga ma la ciyaari kartaa? Yaa u baahan tahay? Yaa u baahan tahay?
Dhalinyaradaanu haynaa.
Ciddii alaaliya, ciddii isdiiwaangelinaysa kolley age bay ku xidhantahay. Waxaad kala socon doontaa TikTok.
Odayga Awilow. Nin baan ku hayaa, nin baan ku hayaa oo aad la tartami kartid. Waa ka wiilkanaan ku hayaa, wiilkan.
Ma wiilkan?
Aa, wiilkanaan ku hayaa.
Wiilkan 10 dhibcood baan ka qaadaya.
Ya.
10 dhibcood baan ka
Haye, diyaar ma tihiin labadiinaba? Maxamedow, inaad la tartanto diyaar ma u tahay, Cawil?
Wixii alaaliya wixii isdiiwaangelinaya ha joogaan, macallimiintu bay la kulmayaan wixii lagaaga baahan lagu sheegaya.
Ya. Waa tumaysaa. Aniga kan ii ballami, aniga kan ii ballami.
Isagu dhibcuu sheegay soo maaha? Anigu waan ku tuuraya.
Kaale Cawil, kaale, tijaabi hal xaba, tijaabi tusbal qaab ya waabi waabi.
Oo Maroodijeex.